Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe Somaliland ayaa kulan la qaatay ganacsatada qaadka keenta iyo qaar ka mid ah sariflayaasha Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahintaasi Hargeysa SBC kaga soo diray.
Kulankani ay magaalada Hargeysa ku yeesheen guddi uu madaxweynaha Somaliland u xil saaray hubinta dhaqangalka go'aamo ka soo baxay sidii loo xakamayn lahaa sixir bararka iyo sarifka lacagta doolarka, wakiilo ka socday ganacsatada waaweyn ee qaadka ka ganacsada iyo sida oo kale sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaa ka dhacday xarunta baanka dhexe ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa la iskula afgartay qodobo lagu ilaalinayo sarifka lacagta doolarka. Sidoo kale halkaasi waxaa qiimo loogu jaray gacanta hore iyo gacanta dambe ee sarifka lacagta doolarka ah. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Cumar Shucayb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cali Maxamed Axmed Cali Dhagoole, agaasimaha guud ee baanka Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee baanka Cabdilaahi Xasan Aadan.
Shalay warmurtiyeed baanu ganacsatada warqadda aad arkaysaan aan ku soo wada saarnay. Wasaaradda ganacsigaanu kula kulannay ganacsatada dhexe oo dhan, dallad bay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, si fiican ayay noola qaateen inay ku iibiyaan wax walba Somaliland shilin. Innagu waxaynu doonaynaa lacagteenu inay noqoto lacagta lagu kala iibsanaya, waxay noqoto lacagta.
Maanta oo bishu tahay 29-kii bishii January 2017-kii, waxa aanu maanta aan doonaynaa inaannu war-saxaafadeedkaygan ku soo koobno o aanu kaga hadalno. Sidaa ogtihiin, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaray guddi ka hor tagta qiimo dhaca shilinka Somaliland. Guddidaasoo dhowaan iyadoo ka duudanaysa go'aankii ay soo saareen golaha wasiiradu ee ku taariikhaysnaa 2012-kii bisha 24-kii January 2017-kii, go'aankaasoo salka ku hayey qodobo fara badan oo wax laga qabanayo qiimo dhaca shilinka Somaliland. Waxaannu maanta sii ambaqaadnay qorshihii aanu kaga hortegaynay qiimo dhaca shilinka Somaliland.
Qodobada waxaa ka mid ahaa oo kale wareegtada sarifka in 7,000 oo shilin aanu dhaafin oo lagu sarrifo shilinka Somaliland. Waxaa jirta in si khaldan loo fahmay oo dadkii suuqu ay si khaldan u fahmeen oo ay 7,000 ay ka dhigeen gacanta hore, lana yidhaahdo gacantii dambe weli lama soo saarin. Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa dhammaan guddigii iyo jaadlayaashii iyaguna ka ganacsanayey lacagta ee beddelanayey iyo dhammaan sariflayaashii suuqa fadhiyey, saddexdeeduba annagoo isu dhan waxaannu maanta halkan ka caddaynaynaa wareegtadii madaxweynaha, annaga oo sharxayna in gacanta hore ay tahay 6,800 halkii dollar, halkii dollar in lagu kala qaadanayo 6,800, gacanta dambe waa 7,000.
Sida oo kale qaar ka mid a wakiilada shirkadaha qaadka ee Somaliland iyo sariflayaasha ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aankani ay xukuumadda Somaliland qaadatay.
Haddaan ahay shirkadda Faraska Cad, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan wareegtadii uu soo saaray madaxweynuhu.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Aadan, kana tirsan sariflayaasha ka ganacsada lacagta shilinka Somaliland, waxaannu sheegaynaa, aanu dadweynaha Somaliland u sheegaynaa inaannu annagu ku qanacsannahay go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.